Waxaa haatan si xawli ah, si habsami leh oo aan hakad lahayn uga socota magaalada Kismaayo qabanqaabadii ugu dambaysay shirweynaha weyn ee loo bixiyey Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, shir ay ku midaysan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Madasha Samatabixinta iyo labada maamul ee ugu awoodda badan dhanka mucaaradka ee Jubbaland iyo Puntland. Kismaayo oo maalmahan ay ka muuqato dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo aan horay loogu arag labadii sano ee u dambeeyey, waxaa maanta maamulka Jubbaland uu magacaabay guddi khaas ah oo si toos ah u qaabilsan dabagalka iyo diyaarinta shirka. Guddi shaqadiisu tahay in uu hubiyo in qolka, qorshaha iyo furitaanka shirka ay u dhacaan si ka turjumaysa daruufaha adag ee uu dalka maanta ku jiro. Shirkan, sida ay warar gudaha ah tibaaxayaan, ma aha shir siyaasadeed oo caadi ah. Waa kulankii ugu weynaa ee mucaaradku isku abaabulo tan iyo intii uu bilowday khilaafka baahay ee ka dhashay habka doorashooyinka qof iyo cod ah ee ay dowladda federaalka Soomaaliya doonayso in ay ku dhaqaaqdo, xilli ay tirada bilaha ka harsan muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh ay noqdeen kuwo lagu tirin karo faro. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ah madal ay ku midaysan yihiin Jubbaland, Puntland iyo siyaasiyiinta Madasha Samatabixinta ayaa dhowaan si rasmi ah u sheegay inaysan aqbali doonin muddo kororsi kasta oo loo sameeyo madaxweynaha ama hay'adaha dowladda federaalka. Waxay sheegeen in halkoodii diyaar uga yihiin inay ka hortagaan tallaabo kasta oo lagu wiiqi karo heshiiskii siyaasadeed ee ummadda Soomaaliyeed habeen iyo maalin ku dhisaysay. Bayaan xooggan oo ay dhowaan soo saareen ayay ku caddeeyeen in aysan oggolaan doonin wax ka beddel kasta oo sharci aan ahayn oo lagu sameeyo dastuurka, islamarkaana ay gebi ahaanba diidan yihiin in doorasho aan wada ogol lagu ahayn dalka ka dhacdo. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu caddaynayaa in uu si cad uga soo horjeedo tallaabo kasta oo horseedaysa muddo kororsi ay samaystaan hay'adaha dowladda federaalka, ayaa lagu yidhi bayaanka, iyadoo weedhaasi ay si weyn u gilgishay siyaasadda gudaha. Waxay intaas ku dareen, natiijo kasta oo ka dhalata doorasho aan heshiis lagu ahayn iyo wax ka beddel kasta oo aan sharci ahayn oo lagu sameeyey ama lagu samayn doono dastuurkii heshiiska lagu ahaa ee sannadkii 2010. Hadalladan culus waxay kicisay dareenka shacabka oo wakhtigan dareensan in siyaasadda dalka ay ku socoto marin aan loo bogin, halka mucaaradku muujiyeen inay diyaar u yihiin inay qaadaan tallaabo kasta oo lagu difaacayo waxa ay ugu yeereen mustaqbalka dalka. Golaha ayaa fariin toos ah u diray shacabka Soomaaliyeed, iyagoo ugu baaqay inay u istaagaan badbaadinta qaranka, ayna xoojiyaan midnimadooda, maadaama, sida ay yidhaahdeen, mar kale dalku galayo marxalad u baahan in bulshadu ka tashato sida ay doonayaan inuu u jihaysto. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu dadka Soomaaliyeed ugu baaqayaa in ay u diyaar garoobaan ka qaybgalka badbaadinta mustaqbalka dalka, oo ay ugu horrayso sidii ay dalka uga dhici lahayd doorashada hay'adaha federaalka Soomaaliya, ayay ku yidhaahdeen qoraalkooda. Marka loo fiirsado sida ay wax u socdaan, Kismaayo waxay isu beddeshay xarun siyaasadeed oo heerkulkeedu kordhayo, iyadoo mucaaradku doonayaan inay halkaas ka dhisaan isbahaysi ka awood badan sidii hore. Dowladda federaalka ayaa dhankeeda isku dayeysa inay waddo doorasho qof iyo cod ah oo ay dad badan ku tilmaameen mid aan wakhtigan suurtagal ahayn. Shacabka Soomaaliyeed ayaa isha ku haya waxa ka soo baxa Kismaayo. Waxaa muuqata in shirkan laga rabo inuu noqdo go'aankii ugu adkaa ee mucaaradku ku wajaho siyaasadda Villa Soomaaliya, islamarkaana uu horseedi karo isbeddel weyn ama khilaaf siyaasadeed oo ka sii kululaada wixii horay u jiray. Waxaa la yidhi, marka siyaasadda Soomaaliya ay kululaato, dalka oo dhan baa kulaylka dareema. Hadda Kismaayo waa ay kulushahay. Qof walba oo Soomaaliyeedna wuu sugayaa waxa ka dhalan doona shirkan lagu sheegayo inuu yahay shirkii badbaadada mustaqbalka.